Jimco wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Wakiilada beesha caalamka oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya oo maraysa gabagabo. Dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ugu deeqday gaadiid dagaal iyo qalab ciidan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo safiirada Midowda Yurub oo ka wada hadlay doorashada dhowaan ka dhici doonta gobolka Gedo. Shacabka ku nool magaalada Mandheera oo dowladda Kenya ka dalbaday in si deg deg ah ay u furto xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya. Taliska Africom oo sheegay in ay cabsi ka qabaan in Al-Shabaab ay weerar ka fulin karaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Iyo madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dagaalka Yukrein.
U doono Somaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa waa Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waa 18-ka Maaj 2022-ka. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa caawa noo waramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Wakiilada beesha caalamka ayaa war qoraal ah waxa ay ka soo saareen xaaladda ay marayso doorashada Soomaaliya oo xilligan u muuqata in ay tahay mid gebageba ah. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wakiilada beesha caalamka ayaa war ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya oo haatan ku dhow gebagabo, xilli inta badan lasoo doortay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamiga ah waxay la socdaan in doorashada in ka badan 80% kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray wakhtigii ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maarso. Waxaan si xoog loogu boorinaynaa dhammaan danayaasha Soomaaliya in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta ee weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal si si dhaqsi leh loogu soo afmeero doorashooyinka Soomaaliya ee haatan ka daahay wakhtigii lagu talagalay. Qoraalka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya loogu baaqay inay ka fogaadaan hanaanada ka hor imaanaya geedi socodka Soomaaliya. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa dalbaday in wakhtiga yarkaa haray si dhaqsile loogu soo afmeero xubnaha dhiman ee baarlamaanka golaha shacabka. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu dalbaday in dadaalada lasii laba jibaaro, islamarkaasna lana ilaaliyo qoondada 30% ee haweenka ee matalaadda baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo qoondada haweenka sanadkan u muuqato inaysan weli gaarin 30%, iyadoo haatan inta badan lasoo doortay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka. Dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida waa inay isku diyaariyaan sidii looga gudbi lahaa wejiga koowaad ee doorashada, islamarkaasna loo dooran lahaa guddoonada labada gole ee baarlamaanka, si kadib loo doorto madaxweynaha dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan ku dhow gebagabo, iyadoona haatan ay wax yar ka dhiman yihiin xubnaha golaha shacabka. Wakhtigii ugu dambeeyey ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida in lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ahayd 15-kii bishan Maarso. Inkastoo haatan doorashadii mar kale dib u dhacday, haddana waxaa lagu wadaa sidoo qorshuu yahay in lasoo afmeero maalmaha soo aadan, si kadib laiskugu diyaariyo doorashada guddoonka labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa safiirka Midowda Yurub waxa uu kala hadlay doorashada dhowaan la fili doono in ay ka dhacdo maamulka Jubbaland, taas oo ku aadan 16-ka kursi ee fadhigoodu uu yahay ama lagu doorto magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, iyadoo kulanka lagaga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha ATMIS ee lagu bedelayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda ammaanka Soomaaliya oo uu sheegay inay gebi dhacleynaysa, islamarkaana aanan u muuqan hannaan isku xiran oo lagaga shaqaynaya amniga dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan qabta bilowgii, kaas oo lagu xireeyey qeybo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana natiijooyin wax ku oola laga gaaray, balse sannadihii dambe uu noqdo mid fadhiida oo aan u shaqayn sidii loogu talagalay, taas oo sababteeda ay leeyihiin dowladda federaalka ah, waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray madaxweynaha in dowladda federaalka ay ka gaabisay hannaanka isku xirka amniga qaranka, islamarkaana ciidamada ay dowladdu u isticmaashay arrimaha siyaasadda, taas oo qayb weyn ka ah gaabiska dhinaca amniga ee ka jira Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dayacday Fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM iyo diyaarinta ciidamo qaran oo dalka oo dhan laga qoray oo mustaqbalka la wareega amniga dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiisyadii amniga ay wada gaareen dhammaan saamileyda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, sida heshiisyadii amniga ee Baydhabo iyo London ee sanadkii 2018-ka. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay inay qayb ka yihiin gaabiska ku yimid howlgalka AMISOM, iyagoo faragelin ku sameeyey siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana dhumiyey shaqadii ciidamadoodu u joogeen dalka.
Dowladda Shiinahana waxa ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday qalab iyo gaadiid milatari, kaas oo ay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya ugu deeqday hub iyo gaadiid dagaal, kaasi oo loogu talagalay in ay ka caawiyaan dowladda la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Madax ka socotay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad maanta ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho oo lagula wareegayay qalabka militari oo ay dowladda Shiinaha ugu deeqday Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay munaasabadda wareejinta gaadiidka dagaal ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah argagixisada ah la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in gaadiidka ay si gaara ugu shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana dowladda Shiinaha ay ugu mahadcelinayaan sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa dhowr mar waxa ay ku wareejiyeen hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidamada dowladda ay kula dagaalamaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Taliska Africom ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi ka qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan ama ay ka fulin karaan meelo ka baxsan gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha howlgalka ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, Stephen Townsend, ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu warbixin ka siiyey awoodda sii kordhaysa ee Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka Africom ayaa sheegay inuu qabo cabsi ku aadan in Al-Shabaab ay geystaan weeraro ka dhan ah danaha Mareykanka, kuwaasi oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey VOA. Waxaan tuhunsannahay in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin in Maraykanka ay ku bartilmaameysadaan meel ka baxsan gobolka, xitaa haddii ay ahaan lahayd Maraykanka. Washington si weyn loogama aaminsano sirdoon ahaan, balse dareenkayga taliya ahaan waxa uu sheegayaa in ay samayn karaan Al-Shabaab sidaasi, ayuu yidhi taliyaha Africom. Taliyaha Africom Stephen waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka ee dhammaadkii 2021-kii laga saaray Soomaaliya ay Al-Shabaab u sahashay inay awooddooda kororto, islamarkaana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay kala taliyeen go'aanka ciidamada uu kaga saaray Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarka looga saaray ciidamada Maraykanka Soomaaliya ay baajiyeen howlgallada ay la sameyn jireen ciidamada militariga Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa uu Soomaaliya ka saaray 700 oo ciidamo ah, kuwaasi oo ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray la dagaalanka Al-Shabaab.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladdooda in dib loo furo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Derbiga dheer ee xukuumadda Nairobi ay ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn gaar ah ku yeeshay isu socodka shacabka Mandheera iyo kuwa Beled Xaawo ee dhinaca Soomaaliya, iyadoo arrintan dadka deegaanka iminka ay u arkaan in la gaaray xilligii lasoo gabagabeyn lahaa, dowladda Kenyana ay xuduudda si caadi ah u furi lahayd si wax soo saarka dhinaca ganacsiga labada dal aad ugu xoogaysto. Mandheera marka la eego waxa ay la mid tahay magaalo lagu magacaabo Basel oo ku taala Yurub, taasi oo isku xirta saddexda waddan ee kala ah Switzerland, Jarmalka iyo Faransiiska. Maadaama Mandheera ay ood wadaag la tahay dhinaca Soomaaliya Beled Xaawo iyo dhinaca Itoobiya oo Mooyaale ah. Dadka deegaanka, gaar ahaan kuwooda degan dhinaca xuduudda, ayaa u arka in dowladda Kenya xilligan ay fahanto muhiimadda ay leedahay in ganacsiga dhinaca Soomaaliya caadi loo furo si wax walba oo horumar ah loo gaaro, islamarkaana ciidamada ammaanka aysan wax dhibaataha u geysan dadka ka imaanaya dhinaca Soomaaliya iyo kuwa ka tegaya dhinaca Kenya. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in iyagu ay diyaar u yihiin in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan usoo gudbinta xogta kooxda Al-Shabaab iyo dadka kale ee nabadda diidan ee kusoo dhex dhuuman kara dadka ganacsiga ka shaqeynaya. Hase ahaatee waxay sheegeen in dadyowga dhinaca Mandheera iyo dhinaca Soomaaliya aysan kala go'in oo labada dhinacba ay isu baahan yihiin marka loo eego xagga ganacsiga. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxaa hore ay u geysay xuduudda, kuwa uu amniga si weyn u adkeynaya iskuna dayaya inay ka hortagaan kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysata gudaha ismaamulka Mandheera iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hase ahaatee derbiga Kenya ay ka dhisaysay in muddo ahba xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayay ciidamada ammaanka sidoo kale ilaalo ka hayaan si derbigaas inta laga dhammaystirayo wax weerar ah dhinaca Al-Shabaab uusan uga imaanin. Ka hor derbigaasi waxaa aad u xoogganaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya shacabka labada dhinac, iyadoo gaabis uu ku yimid xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey ee xuduudda kasoo gudbayey sannadihii derbiga la dhisayey ilaa iyo 2019-kii. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka wada hadleen dagaalka saddexda toddobaad galay ee ka socda waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa dhiggiisa Maraykanka waxa uu u sheegay in aanay jirin cid gaar ah oo ay dan ugu jirto dagaalka uu Ruushku ka wado Ukraine, islamarkaasna loo baahan yahay in labada dhinac xaaladda ay dejiyaan. Joe Biden iyo Xi Jinping ayaa in muddo ah waxaa wada hadal aanan uusan dhex marin wax wada hadal ah, waana markii labaad kadib kulankii ugu horreeyey ee khadka taleefanka ah oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Nofembar. Waxaana uu ku soo beegmayaa iyadoo uu Maraykanku uu ka walaacsan yahay in Shiinaha gargaar milatari uu siiyo dalka Ruushka ama uu ku xadgudbo cunaqabataynta culus ee lagu soo rogay xukuumadda Moscow. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, caawa waanaga intaa, caawa waanaga intaa, caawa waana.